ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Kuma dheeraan doono insha Allah. Waxar waxaan jeclaysay inaan ka hadlo shamaa'ilu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nabiga shamaa'ilkiisa iyo sifaadkiisa calayhi salaatu wasalaam inaan wax ka aragno. Taa waxay nagu bixinaysaa, ay nagu xambaaraysaa inaan jeclaano calayhi salaatu wasalaam. Tilmaantiisa xataa saxaabta haddii la weydiiyo, nabiga noo sifeeya quruxdiisa, jamaalkiisa nooga warama haddii la yidhaahdo, waxay dhihi jireen ma sifeyn karno, liannanii lam akun amla caynaya min ru'yatihi sala allahu alayhi wasalam, sida Camr bnu Alcaas oo kale uu leeyahay. Marka Nabi Yuusuf calayhi salaam waxaa la siiyey nisfa aljamaal, maca dalika iftatana bihi cadadu min annisaa, naago badanna way ku fitnoobeen. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam uutiya aljamaala kullah, qurux oo dhan ayaa la siiyey, mana lagu fitnoobin. Axadu saalixiina ayaa la su'aalay su'aal la yidhi, Nabi Yuusuf calayhi salaam shatra aljamaal ayaa la siiyey, waana lagu fitnoobay, naago badanaa ku fitnoobeen ilaa gacmahoodii ay jarjareen. Laakiin nabigeena sala allahu calayhi wasalam jamaal oo dhan ayaa la siiyey, mana lagu fitnoobin. Markaasuu yidhi, lianna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qad musija jamaaluhu bijalaal, qad musija jamaaluhu bijalaal, waayo nabiga quruxdiisa waxaa lagu dheehay weyne ayaa la socoto. Asxaabta intay u yimaadaan nabiga ay fiirinayaan wejigiisa calayhi salaatu wasalaam sharafka badnaay, indhahoodii kuma hayn karin calayhi salaatu wasalaam. Xasaan bnu Thaabit shaaciru rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, waradia allahu can Xasaan, wa huwa yasifu talcata alxabiibi almustafa, isagoo tilmaamayo wuxuu yidhi: waaxsana minka lam tara qatu caynun, waajmala minka lam talid innisaa'u, khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kama tashaa'u. Wax adiga kaa wanaagsan ilma arkin, mana arki doontoba. Wax adiga kaa qurux badan naaguhu ma dhalin, mana dhali doonaan. Waxaad la mid tahay mid sidii uu doonaayo loo abuuray, ceeb oo dhanna adigoo ka beri ah ayaa lagu abuuray, sala allahu calayhi wasalam. Maalin baa Xasaan wuxuu yidhi radia allahu tacaala canh, waxaa noo soo yimid oo noo soo galay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasaan u wada kacnay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga mutawaadic buu ahaa, markaasuu ku yidhi asxaabtiisa, iska fariisa, fariisa. Asxaabta way fariisteen imtithaalan liamrih, laakiin Xasaan ma fariisan radia allahu tacaala canh. Nabiga markuu xaggoodii uu soo gaaray calayhi salaatu wasalaam ayuu ku yidhi Xasaan, yaa Xasaanu, maa manacaka an tajlisa xaysu amartukum? Xasaanow, maxaa kuu diiday inaad fadhiisatid markaan idiin amray? Maxaad u fadhiisan weydi? Isla markii gabay buu qaaday, wuxuu yidhi: qiyaamii lilcasiizi calaya fardun, wa tarku lfardi maa huwa mustaqiimu, cajibtu liman lahu caqlun wa fahmun yaraa hada aljamaala falaa yaquumu. Fatabasama sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu dhoolo caddeeyey. Markaasuu leeyahay Xasaan, inaan u istaago qofka korkayga cizi ku leh, sharaf ku leh, waajib bay igu tahay, waajibna lagama tegi karo. Waxaan la yaabay qof fahmi iyo caqli leh quruxdan iyo jamaalkaan arkaayo aan istaagaynin. Ummuna Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa waxay werinaysaa haween haweenada ka mid ta waxay tolanaysay dharkeedii, qolkeedii ku jirtaa radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Faynuuskii ayaa dimay, cirbadiina way ka dhacday. Anoo wareersan oo cirbadii raadinaya, ay tiri, ayaa waxaa daaha leexiyey oo soo galay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wejigiisa markuu qolka soo geliyeyba, qolka dhinacyadiisa oo dhan ayaa wada iftiimay sala allahu calayhi wasalam. Cirbadii ayaan soo qaatay, ay tiri, markaasaa nabiga ku idhi: maa adwa'a wajhaka yaa rasuula Allah, rasuul ilaahow, maxaa wejigaaga iftiin badiyey oo maxaa ku nuur badiyey yaa rasuula Allah? Markaasuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: nacam yaa Caaisha, alwaylu liman laa yaraanii yowma alqiyaama. Sax waaye Caaishoy, waxaa halaag iyo waadinaareed u sugnaatay qofka qiyaamaha aanay arki doonin. Waman da aladii laa yaraaka yowma alqiyaama? Kan qiyaamaha aan ku arki doonin kee waaye, rasuul ilaahow? Alladii dukirtu cindahu falam yusalli calay.
Agtiisa la igu xusay haddana aan igu salinaynin. Laysa cindahu maxaba, laysa cindahu shawq, laysa cindahu wujdaan. Dareen ma leh, dareen laawo waaye. Nabiga magaciisa oo maqlayaa calayhi salaatu wasalaam, ma ku salinaayo sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga salawaadkiisa ma og tahay humuumtaadii dhan in lagu kaafinayo, dembigaagii in lagu dhaafaayo, mashaakilkaagii dhan in la xalinaayo? Naag 80 jir oo hadda Masaray ku nooshahay way xanuunsatay, xanuunkeedina wax kale ma ahayn. Markaasay sheekh u yeertay, sheekhii wiilkeedii ayaa u yimid. Naagtan cajuusada ah, waayeesha, wiilkeedii ayaa sheekha u yimid. Markaasuu ku yidhi, hooyaday baa ku rabto. Wuu raacay. Markaasay tiri, sheekh, maalmahan waa xanuunsanahay, ee maxaa kugu dhacay, see lagu hayaa? Xanuunkayga wax kale ma ahay tiri, ee haweenadan nabiga ma arkin sala Allahu calayhi wasalam.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي. صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي. من رآك ولو كان مناما، يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي. صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي. محمد، مقصودنا محمد، يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي. صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي. مرادنا محمد، مقصودنا محمد، يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي. صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى، سلامي عليك يا صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي. سلام الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي.
Markaasuu sheekhii ku yidhi, macnaha micnahaagi wuxuu yahay miyaa haween walba nabigaad aragtaa sala Allahu calayhi wasalam? Markaasay tiri, ha, maalmahan waxaa la xanuunsanahay nabigaan arki waaye calayhi salaatu wasalaam. Waa karaama Ilaahay uu kugu karaamaynayo nabiga aragtidiisa calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa aladii qaala man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii xaqa, faina ashaytaan.